Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale, War Cimraan, Fiqi Ayuub iyo Gabagabo ee ka tirsan gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shidaalka ay xukuumadda Somaliland ay ka soo saarayso deegaanka Xood ee ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyagoona ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqalad ku ah soo saaridda shidaalkaasi. Waxaanay sheegeen in dhankooda ay ka shaqaynayaan sidii si nabadgelyaa looga wada faa'iidaysan lahaa khayraadka shidaalka, islamarkaana ay taageeri doonaan nabadgelyada iyo waxwada lahaanshaha.
Marka hore halkan waxaanu ku taagannahay beesha la yidhaahdo Reer Xarbi. Cibraan baanu nahay marka hore, marka dambena waxaanu beesha Reer Xarbi ee deegaanka ka ah halka laga qodayo shidaalka baloogan. Waxaanu soo dhaweyneynaa shidaalka laga soo saarayo halkaa laga Xood laga soo saarayaanu soo dhaweyneynaa, waanu taageersannahay. Dowladdana waanu taageersanna. Waxaanu ku taageersannahay wax soo saarka iyo shidaal qodidda iyo nimcada dalka ku jirta ee ay ka soo saarayso ayaanu ku taageersannahay. Shirkaddana waanu soo dhaweyneynaa. Khayraadka dalkana waa la wada leeyahay, cidna ka riixan mayno. Deegaan ahaana wixii deegaanku xaq u leeyahay ayuun baanu xaq u leenahay, oo waxaanu kala mid nahay dadka deegaanka ah ee halkaa degan, oo walaaladiina waxaanu leenahay waaridinkuna ha qarindaarina.
Shirkan jaraa'id waxaanu ku taageeraynaa macdan baadhista iyo shidaal baadhista ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale. Intaasoo aanu degannahay, aanu ka mid nahay beelaha degan ee majoritiga ku ah. Waxaanu taageersannahay oo aanu aada iyo aada u taageersannahay macdan qodista, shidaal qodista laga qodayo degmada Qoryaale, gaar ahaan marka hore gobolka Togdheer, degmada Qoryaale, meesha la yidhaahdo Block B. Waxaanu leenahay dadka kale ee walaalahii ah ee deegaanka ka mid ah ama aan degaankaba ka abhayna, si wayna wada deeqaysa haddii la helo shidaal, waynagu filaanayaa, aan taageerno. Waxaan kaloo wasaaradda macdanteeta horta u sheegaya, dadku xuquuqu kala yeelan doonaa. Heer gobol baa jiri doona, heer guudoo qaran baa jiri doona, heer deg baa jiri doona, heer degaan hooseedo xaafadeed baa jiri doona. Intaba waanu doonaynaa, waa ilaashanaynaa. Haddaanu nahay degaanka isku duuban, waanu doonaynaa wixii aan xuquuq u leenahay, waa doonaynaa. Waa haddii waxaan u baahannahay cadaalad iyo haddii almanka leeyahay horumarka ninka dee ka shaqaynaya inaan loo qaadan nin dee meelu qabsada waaye. Cadaalad in la helaan doonaynaa, ciddii kasta ee cadaalad meeshaa lagu maamulo.
Beesha iyadana shirkan aanu sugnimi waxaanu isla garannay in lagu soo dhoweeyo shiidaalka, wax buuqana aan la gelin, iyagoo beelaha lambar wankaa ka mid a inaan hadal iyo hawraar kale la gelin, inaan cabasha jirin, in buuq kale aanu jirin ilaa shidaalkaasu inoo soo baxo. Ceelka afkiisi baynu fadhinaa. Mar hadduu shidaalkaas soo baxo, nin waliba waa dhergaya, Somaliland oo dhan baa dhergaysa, wax la kala leeyay maaha. Marka waxa aanu halkan dhammaan iskunimo isku garannay inaanu soo dhoweyno dowladda, wasaaradda, shirkadda shidaalka qodaysa, wixii kale taageeraya. Nabadgelyadana waxaanu cid walba faraynaa waar in la wada ilaashado. Nin isla waad ka dheertay, nin isleeda waa ku dhow yahayba, waar waa laga dhergaya. Markaa muwaafaqaa loo baahan yahay, buuq la-aan baa loo baahan yahay, wax kala jiidasho la-aan baa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dalka oo dhan bay ku filan tahay oo dariskay ku filan tahay. Waxaynu arki doonaa iyadoo loo soo shaqo tegay afar shan ceel hadday noo soo baxdo oo shaqaaluhu inagu filaan waayey.
Laba qodobun baan anugu ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan, horta dadka meesha degan, ama beeshan ha ahaato ama beelaha kale ha ahaatee, waa dadkii ugu wadanisanaa ee ugu Somalilandsanaa. Waa dad lexejeclada Somaliland ay ku dheer tahay, lexejeclo badan waxa ummadda loo soo saarayo. Waxa kaloo markaa aan ku daraya, taas waa taa. Qodob kale aan ku daraya waxa weeye, wasaaradda iyo dowladdu iyo gobolku waa inay dadka wacyigelin ku filan waa inay siiyaan marka howluhu soo dhowaadaan, oo haddii bidinkeeda dadka si fiican loo wacyigeliyo.
Ilaa maalintii jaangoyntu ay soo baxday ilaa maalinkaa maanta, halkan waxaanu ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Reer Xarbi inaanu soo dhoweynayno dowladda iyo shirkadda iyo haddii allaba kuu roon yahay wax allaala wixii wax soo saar iyo wada haddii allaba kuu roon yahay soo dhoweyn ayaanu u muujinaynaa. Waxaanu kaloo ta'kiidinaynaa, waanu sheegaynaa, dee marka wax soo saar soo baxo waa A iyo B iyo C iyo D baa la kala leeyahay.
Mid waliba saamigeedii inay lagu siiyo ayaana ay tahay oo cadaaladuna ay tahay. Xagga maamulka, haddii aan wax ka qalloocan shacabka iyo haddii laba kure wax soo saarka kale midna qalloocan maayo. Waxaa la yidhi ninbaa laba nin baa caan la wadaajiyo, harubgaal weyn oo xoorle inta loo soo buuxiyey ayaa xoorkana had iyo jeer dhalinyaradu way jecesho, wuu tiigsaday. Dabadeedna kii kalea yidhi, waar xoorku isagaa soo dhici doon, horta dhaydanu cabayna. Markaa waxaan ka sheegaya wax allaala wixii hadal qumcii shidaalkaa kaga jiro, waar markaynu dhayda cabnaaba xoorkao dhammi soo dhacayaaye, nin walba halkiisu ugu imanayaaye, dhayda aan cabno, xoorkuna waa soo dhici doonaa.
Waxaanu ka midaysannahay oo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaan iyo ogaal ahaanba aanu kula shaqaynaynaa wixii dowladda iyo shirkadda iyo ciddii kale ay qusayso yaanu kula shaqaynaynaa. Sidaasaanu haddii beedankeeda leeya ka midaysannahay ku shaqaynaynaa wixii nagaga beegan wey.
Cidda u horeysa kaga qayb qaadanaysa nabadgelyo iyo xasilooni, saamiga ay leedahayna ku doonaysa xasilooni iyo miiska wadahadalka baanu nahay. 100% waxaanu soo dhaweyneynaa waxqabadka ay ka qabanayso dowladdu dalka iyo khayraadka dalka ka soo baxaya. Sidaasaanu ku taageersannahay, iskuna raacsannahay, kuna midaysannahay iyo nabadgelyo.
Halka deegaankaygu yahay waxa weeyaan Faqaayuub iyo degmada Faqaayuub iyo degmada Qoryaale. Labadii midna waxa laga helay macdad baa laga helay, midna shidaalkii baa laga helay. Ilaahay baa lagu mahadnaqay. Waxaanaan leeyahay nimaan caawa ka riixanayno iyo nimaan u diidayo iyo haddii bukuu leeyahay, nin walba waa ku soo dhaweynaya, Ilaahna ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay nin inagu filane yaynaan iska dhaaliyeynin.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.